Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan channelkeena Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey dagaal xooggan oo ka socda dhulka Soomaali Galbeed, Cafarta oo xasuuq xooggan loo geystay iyo Soomaalida oo guulo waaweyn gaaray. Maxaa u sababa in Soomaalidu ay guulo gaaraan? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Wararka ka imaanaya furmaha dagaalka Laascaanood waxay sheegayaan in ciidamo badan oo laga dilay Somaliland waraabo uu ku cunay dooxooyinka iyo Somaliland oo arrintaasi gebi ahaanba ka gaabsatay. Fadeexad xooggan ayaa arrintaasi ka dhalatay. Puntland waxay iska diiday ergeyga cusub ee lasoo magacaabay, iyagoo sheegay inuu u adeegayo erer Soomaalinimo. Reer SSC na godob xooggan laga gelayo. Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa war-saxaafadeed ka soo baxay Puntland. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya gobolka Soomaali Galbeed ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa ay sheegayaan in Soomaalida guulo waaweyn ay ka gaareen, xasuuqna ay u geysteen qowmiyadda Cafarta oo dhulballaarsi waday dhowaanaan, islamarkaana dhulballaarsigooda uu ahaa mid aad u sii xoogaysanayay, iyagoo horay u laayay dad badan oo Soomaaliyeed oo isugu jira haween, caruur, dad da'a, aqoon-yahano, iyagoo doonaya in dhulballaarsi ay samaystaan. Haddaba Soomaalida ayaa kacdoon sameeyey oo midnimo muujiyey, islamarkaana dhabarka ka wada togtay dhammaan kuwii soo weeraray, iyadoo ay sheegeen inay sii socon doonaan oo dhulkii Soomaali Galbeed laga qabsaday ay gaari doonaan. Isaias Afwerki ayaana la fahansan yahay inuu ku lug leeyahay dagaalkan. Haddaba mid ka mid ah aqoon-yahanada deegaanka ayaa qoray warbixintan soo socota. Saddex arrimood ayaa sabab u ah in laga guulaysto Cafarta dagaalka dib u xoreynta dhulka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed gobolka City oo kale ah: 1, hadaf siyaasadeed. Heerarka kala duwan ee hogaaminta inagu matasha siyaasadda dalka iyo midda deegaanka oo mowqif mid ah ka qaatay damaca Cafartu ku doonayso dhulka Soomaaliyeed. Hadafka siyaasadeed ee lagu howlgalay ee inoo sahlay guusha dagaalka ayaa waxa uu ahaa laba arrimood. Ba, dowlad deegaanka Cafarta oo ku kacday fal siyaasadeed lidi ku ah dowladda federaalka, sababtoo ah hogaaminta dowlad deegaanka Cafarta ayaa waxaa soo dhex maray Eritrea Isaias Afwerki. Ta, hogaaminta dowlad deegaanka Soomaalida heer deegaan iyo heer federaal oo mowqif midaysan ka qaatay, islamarkaana jiidda hore ee dagaalka ku wada sugnaa. Ja, siyaasiyiinta inagu matala federaalka oo ka soo baxay kaalintoodii, islamarkaana gaashaanka ku dhuftay jaajuusnimadii Cafartu uga caban jirtay dowlad deegaanka oo cabashadooda ay ugu gudbin jirtay federaalka. 2, abaabul shacab. Waxaa mowqif adag oo midnimo iyo wadajir ku howlgalay si guud shacabka qowmiyadda Soomaalida, si gaar ahaaneed shacabka gobolka Soomaaliyeed ee City iyo hoggaan dhaqameedkooda oo dhexda u xirtay dagaalka oo qoriga wada qaatay si ay sharaftooda iyo karaamadooda u difaacaan. 3, cudud ciidan iyo cudud shacab oo iska barbar dagaalantay. Labada qodob oo sare markii lagu guulaystay kadib ayay ciidanka iyo shacabka hubaysan dib loo howlgeliyey si ay cadowga uga xoreeyaan dhulka Soomaaliyeed, islamarkaana howlgalka oo magaciisa iyo qorshihiisa dagaal ee lagu howlgelayay hoos loo dhigay si aysan warbaahinta xog badan uga helin ayaa waxa uu ahaa mid qarsoon oo la xadiday dhammaan macluumaadka laga heli karo. Ugu dambeyn, sida aynu ku wada guulaysanay oo aynu ku xuraysanay dhulkeena, balse cid gaar ah lama dhihi karo waa ay guulaysatay, waan wada guulaysanay. Fadlan aynu joogtayno oo aynu sii xoojino midnimada iyo wadajirka aynu maanta ku wada guulaysanay, ayuu yidhi mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu magacaabo Mahad Cabdi oo qoraalkan ku daawacay boggiisa gaarka ee Facebooka. Haddaba marka la eego sida xaaladdu ay tahay, weli xiisad dagaal ayaa ka taagan dhulka Soomaali Galbeed, gaar ahaan gobolka City. Cafartana waxay doonayaan inay ka helaan kaalmo military dowladda Eritrea, arrintaasi oo haddii dowladda dhexe ay ogaato ay khatar weyn ku tahay in dhammaanba iyaga la xasuuqo.
Cafarta ayaa dhowr jeer oo hore la sheegay inay kaalin ka helayso dhinaca dowladda federaalka Itoobiya, taasi oo ah in dhulka khayraadka uu ku jiro ee shidaalka ay ku soo siqaan oo ay la wareegaan, Soomaalidana halkaasi laga saaro. Deegaano uu ku jiro deegaanka Candhuufo ayaa horey loogu xasuuqay Soomaali badan oo isugu jira rag iyo haween, carruur iyo ciroole, islamarkaana dilalkaasi oo dhan waxay ahaayeen dilal lagu micneeyey in xasuuqaasi raalli ay ka ahayd dowladda Itoobiya, balse iminka in garabkooda ay ka baxday dowladda Itoobiya ayaa muuqanaysa. Wararka ka imaanaya furmaha dagaalka magaalada Laascaanood waxay sheegayaan in xilligan xaaladdu ay aad u kacsan tahay oo xiisadda dagaal ay sii xoogaysanayso. Waxaana macluumaad la helayo ay muujinayaan, daawadayaal, in ciidamo badan oo laga laayay dhowaan Somaliland dagaal xumaa oo ka dhacay duleedka magaalada inay qaadan waayeen, islamarkaana ee halkaasi waraabayaal iyo eeyo ay ku soo jabeen oo hilibkooda ay cuneen. Arrintan oo saacadihii aynu ka soo gudubnay aad loogu hadalhayay baraha bulshada ay ku wada xiriiraan ayaa weli waxaan wax war ah ka soo saarin Somaliland oo jiritaanka iyo diidmadaba aan xaqiijinin. Haddaba dhinaca kale marka la eego, daawadayaal, arrintan waxaa aad u hadalhaya dad badan oo reer SSC ah oo sheegay sawirro halkaasi laga soo qaaday oo indhaha aan loo dhammaystiri karin inay muujinayaan in waraabe ay dooxooyinka ku cuneen ciidamadii halkaasi ku geeriyooday oo Somaliland ay awoodi weyday inay qaadato. Dhulkan ayaa waxaa ku badan waraabe dad cuna, islamarkaana waxaa ilaa iyo iminka dadku ay isweydiinayaan haddiiba ciidamada la laayay maxay Somaliland u qaadan weysay. Laascaanood ayaa weli foolanaysa dagaal kale iyadoo gurmadyo xooggan la kala helayo, islamarkaana la isku hanjabayo oo dhinacba dhinaca kale uu leeyahay waxaa igu ballan ah inaan tallaabo kaa qaado marka ay noqotoba sidii aan kuu dhabarjebin lahaana waan ka shaqaynayaa. Somaliland waxay doonaysaa in gacanta ay ku soo ceshato maamulidda magaalada Laascaanood, halka dowladda Khaatumo iyo ciidamadeeda ay gebi ahaanba diideen falkaasi. Ugu dambeyntiina Puntland ayaa soo saartay war-saxaafadeed xasaasi ah oo ka dhan ah Cabdikariin Xuseen Guuleed, ergeyga wadahadallada Somaliland u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedkan oo u muuqda inuu canaan u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Somaliland iyo beesha caalamka ayaa lagu yiri magacaabis la yaab leh. In ka badan 2 bilood waxaa magaalada Laascaanood ka socda dagaal xasuuq ah oo ay ciidamada Somaliland doonayaan inay gooni ugoosad qasab ah ku meelmariyaan. Colaadda Laascaanood ayaa keentay barakaca in ka badan 200,000 oo shacab ah, dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo baaxad leh. Baahida ugu weyn ee maanta Laascaanood ka jirta waa sidii gurmad degdeg ah oo bani'aadamnimo loo gaarsiin lahaa dadka colaaddu waxyeelaysay, ciidamada duulaanka ahna magaalada looga dulqaadi lahaa. Waxaa la yaab noqotay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si lama filaana 1dii Abriil 2023 Cabdikariin Xuseen Guuleed ugu magacaabo waxa uu ugu yeeray ergeyga wadahadallada Somaliland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dhinaca Puntland. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Madaxtooyada Puntland ayaa ku sii daraya intaasi. Haddaba sidee loo akhrin karaa, maxayse ka dhigan tahay magacaabidda Cabdikariin Xuseen Guuleed? Puntland ayaa dhowr qodob ku sifaysay sida loo xilligan loogu fasiran karo magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed. Qodobka koowaadna waxay ka dhigtay dowladda Puntland waxaa loo akhrin karaa marin habaabin qorshaysan oo lagu degdegay si indhaha dadka Soomaaliyeed iyo kuwa beesha caalamka looga soo jeediyo colaadda iyo xasuuqa dadka reer Laascaanood, culayskana looga dulqaado Muuse Biixi iyo gaboodfalkiisa. 2, Puntland ayaa tiri dhayalsi iyo hoos u dhig baaxadda culayska iyo mushkiladda maanta Laascaanood ka taagan iyo gudasho la'aanta waajibaadkeeda dastuuriga ah ee difaaca shacabka gobolka Sool. 3, waxay muujinaysaa walwal iyo shaki aan dowladda federaalka ahi garsoore iyo dhexdhexaad ka noqon karin colaadda Laascaanood iyo qadiyadda laysku hayo, maadaama ay aragti gaara ka leedahay in gobollada Sool iyo Sanaag ay qayb ka yihiin Somaliland, sida ka muuqata qoraalka magacaabista. Arrintan waxay dhinac marsan tahay tabashooyinkii dheeraa ee dadka reer Sool iyo go'aankoodii ay ku caddeeyeen inaysan qayb ka ahayn Somaliland. Waxay kaloo dhinac marsan tahay in gobollada Sool iyo Sanaag ay Puntland wax ka dhisteen oo dastuur ahaan iyo wax qaybsi ahaanba uga mid yihiin.
Puntland war-saxaafadeedka ka soo baxay waxaa sidoo kale intaasi uu ku sii daraya: haddaba waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda dowladda federaalka inay dhinac aysan u xaglin ugana darin xaaladda murugsan ee ka taagan magaalada Laascaanood iyo gobollada SSC. 4, hadallada dhiilada leh ee ka soo yeeraya qaar ka mid ah madaxda sare ee dowladda federaalka iyo eedeynta garaadada oo si gardaro ah dusha looga saarayo hoggaanka dhaqanka gobollada SSC inay iyagu ka dambeeyaan dhibaatada Laascaanood waa in la joojiyaa, raaligelinna laga bixiyo. 5, dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa xukuumadda Somaliland in ciidamadeeda ay kala baxdo gobolka Sool si nabad loo helo, dadka reer SSC na loo ogolaado inay aayahooda go'aan ka gaaraan iyagoo xor ah. 6, waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaalida ah, gaar ahaan shacabka reer Puntland iyo beesha caalamka, inay labalaabaan gurmadka iyo dadaalada bini'aadanimo ee lagu garab istaagayo dadka ku waxyeeloobay colaadda magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoostaga gobolka Sool ayaa lagu yiri. Hadalka ka soo yeeray dowlad goboleedka Puntland ayaa wuxuu ku muuqdaa in si weyn loogu weerarayo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay ergeyga arrimaha Somaliland. Sidoo kalena waxa ay dalbanaysaa Puntland in ciidamada Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan looga saaro guud ahaan Sool iyo Sanaag, iyadoo Muuse Biixi arrintaasi horey uu uga diiday beesha caalamka guud ahaanba oo u soo jeediyey in xal nabadeed uu raadiyo, balse arrintaasi uu bannaanka ka istaagay. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa aad u cakiran, weli abaabul dagaal ayaa socda, gurmadyo ayaa la kala helayaa, daqiiqad kastaana waxaa macquul ah in magaalada dagaal uu dib uga qarxo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.